Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, haay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, haay ha ku dhahaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo isxasuusinayna wanaagga, xumida iska reebayna. Ilahi subxana wataala waxaan ka baray dhammaanteenba Ilahna naga dhigaa kuwa ku dhaqma. Waxaa noo socda xalaqooyin aan kaga hadlaynay, aan caawa aan soo qatimi doono insha Allah. Xalaqadaas oo ahayd in la taageero ama la kaalmeeyo dadka dhaalimiinta ah, caqibaday leedahay iyo dhibaataday leedahay hore ugu soo hadalnay, oo Ilaahi subxaana watacaala inuu naga nahiyey, oo ah maxaa yeelay dulmiga caqabadiisa waqiim waa mar kasta, oo Ilaahi subxaana watacaala waa u goodiyey dadka dhaalimiinta ah. Ilaahi subxana watacaala mar kasta wax kastoo qiyaamaha ninkii xaq bini aadan gala inaan loo cafinin, oo Ilaahi subxana watacaala aayad badan wuxuu nagu sheegayaa inay cadaabka ay ku daahayaan, ay ku waarayaanba. Alaa ina dhaalimiina fi cadaabin muqiim, Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay, macnaha cadaab daa'im ah oo iqaamo u ah ayay ahaa ay lahaanayaan. Marka waxaan ka soo hadlnay dhibaataday leedahay qofka muslimka ah dadka dhaalimiinta ah, khaasatan dulmiga markaan ka hadlaya. Annaga hadda waxaan ugu badnaa aniga dulmiga siyaasiga ugu batay, laakiin dulmigu waa ballaaran yahay. Waxaad arkaysaa dadaa waxay ku taageerayaan dad wax dhacaya ayay dalaal u naqanayaan, nin alaab soo xaday oo daalim hay og yihiin inuu tuug yahay, alaabtiisa suuqa geynayaan, ay usii gadayaan. Waa badan yahay. Waxaa laga yaabaa nin iyo xaaskiisa isqabsanaya, reerkeeda iyada la safanayaan iyadoo daalim ah, ninkii la safanaya reerkiisa isagoo daalim ah. Dulmigu waa badan yahay, lakin annaga hadda waxyaabaha aad noo quseeyo oo aad noo taabtay oo mustaqbalka ummadda dhan haligi kara waxay tahay dulmiga siyaasiga ah. Siyaasi kasta markuu meesha koro wuxuu rabaa dadkiisa isaga ka dhawaa iyo saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa iyo inay dadka ay u taliyaan, oo dadka kale waxaa arkaysaa dad la iska xiraya, nin suuqiisa ku jiro oo aamin ah la arkaysaa, nin askari ah, kii maamulka, macnaha madaxdii dulmiga kor ay kala ay qiyaamaha ay mas-uuliyaddeeda ka qaadeen. Laakiin waxaa jira jagooyinka ka hooseeya madaxda. Waxaa arkaysaa saldhigga askariga xukuma, asaga wuxuu ah madaxweyne ka ah meeshaas xaafadaas degmada. Waxaa laga yaabaa qof dulmi niman ku xiraya, waa loo imaanaya, waxaa leeyahay hebel iisoo xiraa laleeyahay, warqadaa loo soo qoraya, muxuu galabsada ma dhahayo, muxuu halleeyay ma dhahayo, dulmi ayuu ku taageeraya qofkaas hore oo madaxda ah iisoo xiriira oo ku taageeraya. Ama nin in adeerkiisa wuxuu leeyahay ninkaas ay aflagaadeeyey ama wax iga sheegay, ninkaas iiga dhici ii xir, markaasoo iska xiranaya micno darra asoo maxkamad la geynin. Marka dulmi weeye, dulmigaas la isku kaalmaynayo. Ilaahay subxana watacaala waa noo sheegay aayadaha Qur-aanka markaa kasoo hadlaynay inuu yidhi walaa tarkanu ila aladiina dalamuu fatamasakum alcadaab. Wuxuu leey Ilahay ha u dhowaanina dadka daalimiinta ah, ha kaalmaynina, macnaha ha ku kaalmaynina wanaaga. Nabigina wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu beri ka yahay qiyaamaha nin muslin ah nin dulmi ku kaalmeeya, ama madax ha ahaado ama boolis ha ahaado, ama nin qaraabo ninka kale ii dhac, ama ninkan ii xir, ama dhulkaas ii xoog, ama warqad ii sii, ama dulmiga Soomaalida waxa asbaabaha markaa fiirisa jagada lagu ordaya maxay tahay? Maxaa nin kasta uu madax u rabaa? Waxaa waaye siyaasi, dulmi siyaasi aa nagu jira. Waxaan rabnaa markaa ninka kursiga jaro dadkuu ka aarsadaa, dadkuu ka gutaa. Marka wuxuu ilaabayaaba qiyaamaha ina Ilaahi subxaana watacaala loo kala qaadayo rida geesaha leh tan geesaha lehen ina qiyaamaha laga qaadayo. Waxaa ka daran marka kuwa uu sacbinaya, marka ninkaas daalimka ay ogsoon yihiin Oo u sacbinayo oo gurbaanka u tumayo oo websiteyada oo adiga oo wax u ah, buuq u ah oo microphone u ah oo difaacayo meel ninuu aqaanin, wuxuu yahay ogsoonin, salaad muu tukadaa ma yaqaan, ma soomaa ma yaqaan. Markaas wuxuu ku leeyahay qabiil ahaan uu iskaaga difaacaya ama xisbi ahaan uu ku difaacaya ama koox ahaan uu ku difaacaya, waxaa ratid ama qabiil waxaa ratid uu ku difaacaya, buuq wey kuwaas. Marka Ilahi subxana watacaala kuwaas ayaa loo goodiyo. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay nina ogsoon tahay dulmiga ninka ku kaalmeeya asaa ah. Qiyaamahana dadkaas hadda aad taageeraysid oo aad raacdo adiga oo aad isdhehaysid wallahi ninkan waa ammaani jiri, waxa qiyaamaha waa kaa cararaya. Maxaa yeele asaga markii la cadaabo cadaabkiisa adna waa lagula cadaabaya. Markaasuu kaa bari naqanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay adacnaa saadaatana wa kubaraa'ana. Ilahay saasuu aayadda noogu safeeyey. Waxaa leedahay nin dadka wasiirada ama madaxda ama wuxuu leeyahay dadkeena madaxda adeecna annaga. Kii booliska meesha haasta wuxuu leeyahay hebelaa warqad koraa ka timid, waxaa la yidhi waxaa sameeya, la yidhi waxaa sameey. Ninka markii aad xaq kusoo xiraysid oo aad ummadda u adeegaysid, laa ba'sa, xaqaaba ku taagan tahay, mushaarkaaga waa xalaal. Laakiin waxaa ku daran nin aad ogeyn wixii lagu haasto oo ama qabiil maa lagu haastaa ama dhulkiisa maa laga dhacay, iska qaadiya dulmiga. Waxaa kamid ah qaadayaasha kamid ah oo ayagana xukunka markii ay joogaan dadka ninka dhaalimka ay kaalmeynaya, warqadda dhulku say u qorayaan, say u saxiixayaan, dulmi waa. Kuwo kale markaatiyaal waa shahaado zuur wey, dhaalimkay kaalmeynaya, wuxuu anaa kuu markaati furay kaale. War qiyaamaha halkee la degaa? Walidaalika ilah waa goodiyey, wasayaclam aladiina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. Ilah wuxuu leeyahay halkee aadi doonaan qiyaamaha? War laba mid le waay. War inaad geeriyoonaysa ma og tahay? Waana aragtaa maalin kasto haddaa madax tahay nina calanka Soomaaliya iyo muusig lagu duugaa u aragtahay. Haddaad tahay nin wasiir, meeqa wasiiraa dhimatay? Haddaad tahay xildhibaan, meeqa xildhibaanaa dhimatay? Haddaad tahay agaasime, meeqa agaasimaa dhimatay? Warjagadaad joogtid waxa weeye ummadda in ugu khidmaysa loogu talagalay ee looguma talagelin inaad madax ku adeecdid. Walidaalika markii hadhow lagu qabto qiyaamaha wuxuu leeyahay waxaan adeecna anaga dadka oo ah dacnaa saadaatana wa kubaraana fa adaluna sabiil, iyagaa jidka naga dhumiyeen. Waxaa aayad kale ilahi wuxuu leeyahay walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba. Wuxuu leeyahay kuwa dhaalimiinta ah markay arkaan, uu leeyahay markay arkaan qiyaamaha oo cadaabkay arkaan oo ana alquwata lilahi shadiid ay tahay ay arkaan oo markaas ogaadaan Ilaahay subxaanahu watacaala mahna meel kale inaan la aadi karin inay aadaan. Waxaa leeyahay Ilahay waqtigaas wuxuu ka sheekeeyey dadka dhaalimiinta ahaa oo madaxda ahaa ama meel kasta dulmiga joogo, macalinka ahaa, dictoorka ahaa, mudiirka jaamacadda ahaa, askariga booliska ahaa, dadka dulmiyey, dadka taageeri jiray, wax dhexmarayo Ilahay ka sheekeeyey. Id yara aladiina, wuxuu leeyahay id tabara aladiina tubicuu min aladiina tabacuu waraw alcadaab. Wuxuu leeyahay kuwii raacay, kuwii la raacay ay ka bari naqaan. Wuxuu leeyahay war aniga intaa kugu aqaani jiray, war adee tii aan ku taageeri jiray, aan ku sacbi jiray, aan ku yeeli jiray maho may. Wuxuu leeyahay bari aan ka aniga. Markaasoo shalaynayaa Ilahi subxana wataala. Waqaala aladiina tabacuu, waxay leeyihiin low ana lanaa karatan fanatabara minhu kama tabara'uu mina. Ilahay maan celisid qiyaamaha kuma soo tusi lahayn. Ninka hadduu sacbinaysid waxaad tamaniyeysaa, aad rajaynaysaa qiyaamaha inuu asaga oo adduun lagugu soo celiyo aad tiraahid kan waa tusi lahay, waa tusi lahay waxa u qabto. Maxaa yeelay adiga sacabkaaga wax ku noqday. Beenta aa maqaayadaha la fadhida ammaanaysid ninkan siyaasiga ayaa dad badan iska aamineen, adna waa ugu tala gashay inaad beentaas lagu aamino. Halkee tegaysaa marka? Asna beri ayuu kaa naqanaya ayaa arkaysaa bina. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiiskii aan hore usoo sheegnay oo noo sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam oo yidhi dadka dalamada ah iyo cawaantooda annahum laa yariduuna cala alxawd, nabiga xawdkiisa ma galayaan ali dadka oo kaalmeeya dadka dhaalimiinta kaalmeeya. Iyo Kacb ibnu Cujrata wuxuu leeyahy qaala rasul wuxuu yidhi uciidaka billahi ya Kacb bin Cujra, waxaan Ilaahay ka macnaha aan ku magangelinayaa min umaraa'i yakunuuna min bacdi. Ilaahay waxa ka magangalo ku leeyahay ama ka magangeliyo madax gadaasheeda imaan doonto yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, oo faman qashiya abwaabahum, ninka guri xafiisyadooda ugu taga oo kaalmeeya leendada waxay ugu tagaan anaga waa ku taageersanaya, waxna siiya, wax ugu qaataan. Ama maalin kasta nina wuxuu leeyahay afhayeenka madaxweynaha ahayba adig. Nina maalin dhexdaas waxaa laga sheegaya wuxuu dhahay 100 afhayeenaan lehay aniga mana aqaan, weligeyn ma arkin. Marka maxaa dhacay? Waa macnaha waxa isii waay afhayeen, macnaha tuugsi casriyeysan waay. Afhayeenka madaxweynaha aragti waxa waa tuugsi iska casri waay. Macnaha madaxweynaha hoos wax isii waana difaaca waa macnaheeda afhayeena u ahay ama la taliya, macnaheeda la taliyaha madaxweynaha dheh, sidoo kale la taliyaha agaasimaha, la taliyaha wasiirka, waxaasna la sheegaya waa iska tuugsi. La taliyaha hadaa aragti waa tuugsi. Maxaa yeelay farayka badan ninkaas wuxuu leeyahay wax ma ka ratid maha, maanta waxaan ku siiyey nin maxaa kuu qabana aniga, la taliya iga dhigo, anaa kusoo jaajuusayo dadka, anaa kuu qabanayo. Waa iska tuugsi iska cad wey. Nacam, nasal salaamata caafiya. Kuwaas uu yiri nabigu alayhi salam man qashiya, wuxuu yidhi abwaabuhum fasadaqahum fii kadibihim, Oo rumeeyo run beentay sheegayaan. Anaga hadda madaxda iyo siyaasiyiinta TV-ga markay soo koraan, waxaa is leedahay ninkan hadal macaana, dadaa isku rumaysanaya, dhaaqa daacad u qababa. War ninka mala dhaqato? Cumar ibn Khataaba nin wuxuu yidhi maalin, wuxuu yidhi ninkaas waa garanaya, wuxuu yidhi mala safarta horta, safar mala aadi. Hadda siyaasiyiinteen dadka oo Yurub joogo oo banaanka ka taageerayo weligood minay arkana laga yaabaa, waa iska maqleen bes dicaayadaas iyo waxaan naqanay nidaamka reer galbeedka. Reer galbeedka waxaa xayeysiina la sameeya, xayeysiin. Ninga wuxuu ku sameynaya xayeysiin, hadda TV-yada kasoo baxaan maalin kasta. Ninkii markuu business xayeysiin, ninaa inta warshad ka furanaya wuxuu leeyahay wallahi xawaaladan xayeysiina loo sameynaa, xawaalad waxa waa amaan badan. Haddana markay ka baxdo wax too kala soo gelaysa, waxaa leeyahay tan wax ka fiican ma laha, xawaaladana iyadana ammaana waaye. Kan maantana dacaayadahaas iyo xayeysiinta islaamka muku laha shaqa kuma laha. Islaamku waaqicu ka hadlaya. Ninka wuxuu yahay ninka u markaati furaysid waa inaad garataa wuxuu yahay, waa inaad taqaanaa, mala soo dhaqantay, wax mala cuntay, safar mala gashay lagu weydiinaya. Laakiin gaalada waxay waaye dadka markay doorasho galayaan iyo xayeysiinay isticmaalaan, xayeysiintaas ayaa kaga dayana gaalada. Marka anaga marka ninka waa lamaan nin imaanayo fargudirku fadhiisanaa ama TV gu soo fadhina, wuxuu leeyahay madaxweynahan ama wasiirkan ninka fiican ma laha, kan way xayeysiin uu sameeyo ma yaqaan. Adaa hadaa tiraa su'aal ka weydiis, waxaa laga ma yaqaana laga yaabaa. Nacam, ma qofka waxaa la rabaa mugtahay inuu wuxuu uu yahay inaad sheegtid, maa lahu wamaa calayhi, wuxuu gaf galan sheeg. Haddaa cadaalad tahay, haddaa nin caadil aad tahay, ninka waxa uu gafka gala sheeg. Ilan bini aadamku gaf waa ka dhici karaa, dowladda gaf waa ka dhici karaa. Ma aha dowlad wada amaano ma jirta, dowlad wada fiicna ma jirta, laakiin sheeg maa lahu wamaa calayhi si isku sax cala alaqal. Laakiin maanta markaad tiraahd kan dhiig ku karaayo, markii xumaantiisa lasoo sheego oo u qabtid in asaga la weerarayo u qabtid. Marka kaas waa kuwa dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi ninka gurigooda albaabadooda ugu tago yidhi oo fasadaqahum fii kadbihim, beentooda rumaysta, wuxuu leeyahay wa acaanahum ku kaalmeeyo calaa dulmihim, dulmigooda ku kaalmeeyo, wuxuu leeyahay falaysa minii walastu minhu, yiri nabiga alayhi salam, aniga ummadeyda kama mid uu yidhi, anigana igama mid maaha. Billahi caleyk fiiri xadiiskaas eeg. Uu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkii dadka madaxda ah iyo siyaasiyiinta beentooda rumaysta oo kuna kaalmeeya dadka inay rumeeyaan ku kaalmeeyo kambeyn u gala, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalam aniga iga mid ma, anigana kama mid ihi. Walaa yaridu calaa xawdii, wuxuu yidhi xawdkaygina maka cabaayuu yidhi nabiga alayhi salam xawdkiisa. Allahuma salli ala Muxamed saxbi wasalam. Waman qashiya abwaabahu walam yakhsha walam yusadiqhum fi kadbihim walam yucinhum calaa dulmihim fahuwa minii wa ana minhum wasayaradu calaa xawdii. Saasuu nabiga alayhi salam. Ninka u tago oo runta u sheega madaxda, ilaa hadda ma jira nin madax u gal runta u sheegi karo. Jaalla madaxweyne, jaalla wasiir, jaalla jaalla lagdaba wadaa, nin inuu dhihi karo ittaqi illah, war Ilaahay ka cabso, ummadda Ilahay kaga cabso dhihi karo ma jira. Kaas waa kuwa Ilahay dhahay nabiga alayhi salatu salam xoodkaygu ka cabaa yiri, kan saas dhahaya aan ka baqaynin in la xero, in la xabsi la geliya, wax lagu samayn, kaas waa kan xoodka nabiga alayhi salatu salam. Ilahu naga dhig kuwaas, Ilahay naga dhigay dhammaanteeba. Nacam, kaas wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam. Markaasuu nabigu ka hadla salaatu burhaan inay tahay, wasadaqatu inay junna, wasiyaamu junna inuu yahay. Markaasuu xadiiska waa dheer yahay uu sheegay. Marka masalada mas'ale khatar waa, ikhwaani. Nacam, marka waxaa arkaysaa inay tahay masalada mas'ale oo ah qofka muslimka ah oo la doonayay inuu iska ilaaliyo nin dhaalim ah inuu uu kaalmeeyo, inuu daalmeeyo. Nacam, wuxuu yidhi imaam Muslim ah saxiixiisa wuxuu ku keenay, wuxuu leeyahay mara Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xisaam ninkii la dhahayay ayaa wuxuu soo dada soo agmar uu yidhi oo Shaam joogo oo qoraxda la istaajiyey. Qoraxda nin waay banaanka soo mar, wuxuu arkay dad qoraxda lagu hayo arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa sha'nuhum, dadkan maxaa lagu haystaa? Qaal wuxuu yidhi xubisuu fi ljizya, jizyada in laga qaado ayay dhiibeen. Marka ay diideen, marka ilaa ay ka dhiibaan qoraxdan lagu ciqaabay. Markaasuu wallahi wuxuu yidhi ashhadu, waxaan qirayaa, la samictu rasuula Allahi sal sl, nabiga waxaan ka maqluu leeyahay nabiga alayhi salam in Allaha oo soo dhahayo in Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa, war dadka cadaaba Ilahay waa cadaabaya. Markaasuu amiirka u galo yiri sii daa dadkaas, waa la sii daayay. Dadaa waxay hebel iska soo xir, ii soo xir, canshuurta ma bixi, waa ii xir, cunug yaray wadataa nuujinaya, war xir macal cunugeeda, cunuga xataa u fiirinaya oo naaska nuugaya. Aaw raxmadii? Wuxuu rabaa keliya meesha anaa ka taliya keliyuu rabaa. War dadka madaxda oo booliiska xukumow, war min qolooyin stationada joogow, Ilahay ka cabsada dadka iska xiraysaan. Qolada qaadiyaasha, xeer ilaaliyaha, Ilahay ka cabsa dadka xabsiga u diraysid. Wallahi Ilahay subxana wa tacaala waa ku cadaabaya. Xadiiskan wuxuu leeyahay in Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa. Kibri ninka dulmi ku haysto gaf lagu gala hala xero, sharcigaa yaal wadanka, dowlad kala dambayna waa jirta wey, laakiin dulmi isku xirna anaga maalin kasta dada sabaa waxaa la leeyahay hebela la soo dayey. Waxaa kaaga daran ninaa in la xero oo dad dilaa, waxaa leeyahay waa la deeyey, reerihiisaa kala baxeen meesha, maxaa dhacay? Sarkaalkii ay yimidaa deeyey. War cadaaladdaa doonayna maxay tahay? Kursi isku haysanaa, laakiin hoosay arrinta la'dahay, dhaalimiina kaalmayna. Marka shacbigu Soomaaliyeed la markaa fiirisid dhaalimuu kaalmayna.
War dhaalimka intaa kaalmaynaysa cadaabka Ilahay lagama baxayo. Nacam. Marka qadka telefoonka insha Allah ayaan fiirinayna insha. Hallow, hallow. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Nacam. Marka Cumar ibn Khataab sidoo kale wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam, xadiiska kale oo isnaadkiisa xasan yahay, imaam xaafidka uu soo saaray, Imaam Dahabin oo ku waafaqay, wuxuu leeyahay: idaa waqafa alcibaadu cala asiraati yowma alqiyaama, addoommada hadday istaagaan siraadka, adooma markay istaagaan yowma alqiyaama, naada Allahu tacaala, Ilaahay ayaa kor naadaa ka yeerayso. Wa qaala, wuxuu leeyahay: ana Allah, ana almalik. Ilahay wuxuu leeyahay: anigaa ilaah ah, anigaa boqorka halkan ah, ana dayaan, wacizatii wajalaaliyan ku dhaartee, laa yuqaadiru hada siraata waaxidu min alظaalimiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay, wuxuu leeyahay cizadeedi iyo weyninkay ku dhaartee, nin dhaalim ah siraadkan kama dhaqaaqa uu leeyahay maanta. War Soomaaliya, dulmigan oo siyaasiga ma iska dhaafno? War ma isku ogolaana? Dhulku waa naga weyn yahay. Ma ninka kale u ogolaado? War ninka masaakiinta dadkeena ah oo waxa wax qabsan karin ma loo miyaa la kaalmeeyo? Xadiiskaasna isagana. Uma yunaadi malak, malaga haddana qaa'ida min qabl min qibli illahi, ilah xaggiisa boqor nin malaga ka dhawaaqa, wuxuu ku leeyahay: ayna dhalama, dadka dhaalimiinta aawey? Ayna acwaanu dhalama? Tana ay qusaysa aniga. Wuxuu leeyahay dadka dhaalimiinta waa u bareen ninka siyaasi naqday inuu dad dulmiy iyo magac yeesho iyo asaa gata kaas, laakiin masaakiinta dadkan oo qabiilka ku taageeraya iyo kooxnimo ku taageeraya la hadlaa. Malik wuxuu leeyahay: aaw, ayna acwaanu dhalama, dadka kaalmey jiray dhaalimiinta u sacbi jiray oo ku taageeri jiray dulmiga aawow leeyahay. Ayna man bari'a lahum fala. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Faarax oo jooga dalka Kenya.
Tafadal akhi.
Su-aal waxaan rabay inaan ku weydiiyo ku saabsan mawliidka. Culimmada dadka waa wereeriyeen, qaar waxay ku leeyihiin mawliidka waa wax caadi ah oo weligeed la samayn jiray, qaar waxay leeyihiin mawliidka waa bidci. Marka diinta Islaamka waxay ka qabtaa mawliidka in la qabto?
Akhiyow, mawliidka waxaa moodaa marxalad badan oo soo maray mawliidka, laakiin hadda marxaladoo marayo mawliidka in la dhiga waa muhiim, waa khaasatan dadkeenan dibadda joogo. Aniga maalin dhaxaasna waa u fatwooday baxsigii aan sameeyey, muqtadaa jira. Maxaa yeelay dadkan mawliidka wuxuu noqda wasiilo nebigu lagu soo xasuusan karo alayhi salatu wasalaam. Wasaa'ilkana waa wanaagta maxabada nebiga, maadaamay waajib ay tahay maxabada wasiiladeeda hadday naqatay, waxay ahayd asalka, waxay ahayd isniin kasta inaan mawlid dhigno, aan xasuusino siduu nebigu alayhi salatu wasalaam oo u dhigay mawlid, uu yidhi: daaka yowma wulidtu fiih. Ma awoodna soo maaha bil kasta mawlid hala dhiga? Ma awoodna soo maaha sanadka yaa la joojin, tan sanadka yaa la joojin? Waa aqala shay oo imaan kara haddii dhinacaas laga fiiriyo. Asalkana bidca marka lahayna waa bidca idaafiya weye. Bidcada asalka ah waa tan uu la yidhi dalaala fi naar ah. Maxay wax naarta ku geynayo wax ma aha, wax sahlan ma aha wax dadka naarta geeyo, ikhwaani. Marka saas daraaddeed bidcada asalka ah oo diinta wax lagu soo kordhiyo, oo man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu, sidoo sheegay diinta ninka wax kusoo kordhiyo. Laakiin mawliidka waa wasiilo maxabo lagu caddaynayo wey. Marka wasaa'ilka iyo gaayadan in laysku qabto meesha waxay u egtahay rag iska dhicis lay socda maahana iyo ra'yigayga kama naqanayo. Marka waaqaca timaadid oo muqtadaha timaadid, Yurub markaan joogno annaga maxaan aragnay hadda nabiga alayhi salatu salam markii la caayay, carruurta Yurub ku dhalatay wax nebiga u qiirooda ma laha, maba garanayaanba. Maxaa keena marka? Maxaa keenay inaan qolo kale culamo ah ama ducaad nasala oo laga yaaba inay waddan islaam joogaan inay yidhaahaan mawduudka bidca waaye, oo u arka jaceylka nabiga alayhi salatu wasalaam bidcadii oo iska sahalsaday, uu yiri inta bidca ku dhici lahayd nabiga jeclaanay ka gaartay ilmaha hadda meelka meeshaasay maraysaa. Marka annaga waxaan dhahnay mawliidka waqtiyada hadda lagu jiro waa in la sameeyaa, laakiin ha laga ilaaliyo waxyaabaha khuraafaadka iyo ikhtilaadka laga ilaaliyo. Wax kasta wixii wata ayaa laga ilaaliya. Walidaalika adilada xataa culamada diidaysa adiladooda inta ugu badan adilada waxaa caqli wey, adila caqli in waaba diidi jirnay annaga markii waagii culamaa kalaamka la radinayo, adila caqli meel laga dhiga. Haddana waxaa leeyahay caqliga haddii khayr maa ku jiro, ha hadduu khayr ku jiro asxaabta sameeya. Waxaas musalsalkaas waa adila caqli wey. Hadda muqtadaa yaal oo asxaabta uma baahnayn mawlid inay dhigaan xubiga nabiga alayhi salatu wasalaam, dariiqooyin iyo waxyaabo ku saacidaya jira. Annaga hadda wax nagu saacidaya mala xubiga nabiga alayhi carruurteena wax ku saacidaya mala. Inaan xasuusino marka aan weyneyno. Inama alacmaalu binniyaati ma aha macnaheeda inaan tashabuh bilkufaar aan nahay, gaalada ciid miilaad dhigata ma aha macnaheeda, balse waxay tahay inama alacmaalu binniyaat. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay Maka markii laga soo haajiray, wuxuu yidhi qaar waxaa jira adduunyo soo haajiray, laakiin dadka waa soo wada haajireen. Ajruhum cala Allahi, ninkaas ajirkiisa Ilahay agtiisa taallaa. Wuxuu faman kaana hijratu ila Allahi warasuulihi huwa hijratuhu ila Allahi warasuulihi. Hijradu waa soo wada galeen kulligood. Marka xafladda waa la isla dhigi karaa, laakiin niyadda loo sameeyey ku xiran tahay. Marka niyaddana waxaan qabaa hala sameeyo mawliidka si xubiga nabiga alayhi salatu wasalaam loo ilaa markii laga ilaaliyo waxyaabaha kale. Qadka telefoonka dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheikh, waa Bile oo joogo Kenya, Kakuma.
Hay, tafadal akhi.
Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheikhow, wadaad baan masaajid ku wada tukanaa. Marka wuxuu ku leeyahay bisinka wuuba ka tagayba, wuxuu ku dhahayaa bisinka micnaha maba sireysanba aniga, micnaha waa caadigan oga tegay salaadaas. Marka see waay, sheikhu, haddii bisinka uu ku dhaho waaba ka tagay, imaamka caadi ku leeyahay?
Waa mushkil, waa madhabka Shaaficiga meel looga dhaqmo in bising laga taga ma akhlaaq ma aha, mana wanaagsana. Wadaadka waxaad moodaa cilmiga inuu ku yaryahay. Haddii uu joogo halkaas Soomaali uu tujinayo, Soomaali madhabka Shaaficiga haystaa, inuu ka leexiy ma aha. Hadduu arko inuu qalad yahay, qalad ma aha. Bisinka waa soo arooray, Abi Hureyra iyo axaadiista saxiixa ka soo aroortay bisinka in faatixada lagu akhrinayo oo sabca almathaaniga markii la akhrinayo waa ku jiraa. Marka masalo iska farci waa khilaaf ah, laakiin waxaa wanaagsan inuu muraacaatan lilkhilaafka inuu raaciyo oo maxaa yeele dadka salaada ka furo karo, dadka caamo wax ma yaqaanaan. Bisinkaa waa la siraysanayno shib la dhahayo, waxay u qabaan in laga wada tagayo u maleeyaan, marka dhibkeeda leedahay. Marka aniga waxaan kula taliyaa dadka Soomaaliya jooga mar kasta bisinka inay ka tegin, ama ninka cilmigeeda leh ama dad cilmi leh tujinayana laa ba'as hadduu ka tago, laakiin dadka caamada ninka tujinayo bisinka ha ugu dhawaaqa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Aye. Sheekha.
Waa ku maqlaa, tele weydi su-aashaada.
Sheekha miya?
Ha, TV iska da akhi, TV gaa daawanaysaa. Dhinaca kale, halow.
Halo, may maqlays?
Si fiican.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Suley, waa salaam, waa magacayga Cabdiqani aa la yidhaha. Waxaan ku weydiin lahaa su'aalo, ma garat?
Waa weydi kartaa akhi.
Maasha Allah. Aniga hooyadana waa ila joogtaa, iyadana bal waa kuu dhiibaa. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo dadka dulmiga dadka ku sameynayo oo qabiilkii waxa loogu helinayo waa waxa waddankeena baabi'iyey, ma garatay?
Waa runta.
Marka waxaan ka rajaynaa kulley dulmiga hadduusan kusii socdo waa ma fiicno, ma garatay? Marka dadka Soomaalidana waxa waaye dulmiga waxay ka dhigteen wixii kale hadda loo orda. Hadda ninka hadda dadka kugu soo wacaya mawliidka bidca bidca tanaaba ka horeysa, dulmigaa ka horeeyo oo dadka inay dulmiga iska ilaaliyaan oo madaxdan daalimiinta inaan lagu taageerin dulmiga oo la iska qabto dulmiga, ma garata?
Sax wey.
Marka kolley aniga shaksi ahaanteyda horta dulmigaan Soomaaliya ku habsaday Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu ka qaado oo dadkaana dadka oo siyaasiyiintana Ilaahay xaqa inuu fahansiiyo, ma garata?
Aamiin, aamiin, insha Allah. Jazaka Allah khayr.
Marka intaasaan kuu sheegay, bal hooyaan kuu dhiiba insha Allah iyadana.
Haye, tafadal. Haye, halo, maka goy? Halo, waa go'aan fila. Dhinaca kale, halo, halo. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Hooyo macaan, waxaan rabaa sheekh ma ii gudbi kartaa?
Ha, asaga kula hadla hayo.
Waxaa waaye horta waxaad ka hadlaysa horta waa hadal sax.
In sha Allah.
Waxaad ka hadlaysa waa hadal sax. Dhegihii waxaan ku leeyahay khayr ilaahay u duleeliyo waa qaadana, kii kale qalad ku sax wuu u jeedaa. Wadankan u duceyno waxaan ku leeyahay waana u bagay wallaahi barnaamijkaas aad wadid, Ilaahay ajri xasana Allah kaa siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Annagana kuwii diinta qaata Allah naga dhigo.
Aamiin.
Dadkan waxaan ku leeyahay waxaan diin wax waa diinta dadki diinta yaqaana lamaba rababa, wax been been oo khuraafada laga dawaro. Yaa suubana Nabi Maxamed sallallahu alaihi wasallam xuskaan la xusaayo law yaa ka fiican maxabada nabi, maxabada nabigan maanta ninka haysaa nasiib leh.
Naam.
Marka Ilaahay kulanka Allah nagu cafiyo.
Aamiin.
Marka adigana khayraan kuu rajeyna, ajri xasana Allah kaa siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr, jazakum baraka insha Allah.
Waa insha Allah calaykum.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya asaga. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ii gudbi walaal.
Asaga kula hadlay akhi.
Salaam calaykum Sheekh Usuuli, waan ku salaamay. Laba su'aalood gaagaaban baan rabaa inaan sheekh weydiiyo.
Baaraka Allah fiik. Haye.
Su-aasha u horeysa waxa weeye sheekh, maamaday oo keliyaha loo dhaqo oo dhakhtar keliyaha lagu dhaqo tagta ayaa waxaa dhacday salaadii waa dhib ku noqotay. Markaa salaada duhur oo kale markay sii tukato, salaadii casar baa meesha ku dhaafta keliyaha loogu dhaqayo, ama maqrib iyo casar baa dhaafaa. Marka meeshana waxaa ku xidhan gacanta ayay kaga xidhan yihiin bahalkan keliyaha lagu maydho mashiinkani, inay dhaqdhaqaaqdo lama ogolo. Marka bal waxay samaynayso sheikh ayaan rabaa inaad ii sheegtid, oo salaadaas ay u tukanayso, ma marka hore sii tukanaysaa, ma marka dambe ay qalaynaysaa, ma iyadoo mashiinka ku xidhan yahay bay halkaa ku tukanaysaa?
Taasi waa su-aal, sheekh.
Salaada Goormay gashaa mashiin? Goormee lagu xiraa?
Waxaa lagu xidhaa salaada duhur markay sii tukato, imika 12-kii waxbay soo gashaa.
Duhurka markay tukato maa lagu xiraa?
Ha, markay duhur sii tukato ayaa lagu xidhaa. Dee dhakhtarkay tagtaa, dhakhtarka lagu xidhaa.
Hadhow maqribkaa laga furaa, marka maqribkaa laga furaa.
Maqrib kadib, ha, maqrib aduu, ha, maqrib marka casar baa dhaafaya.
Maya, markaas hadday intaa lagu xirin duhur uu soo galay, duhurkii casrkaas la tukato, afar duhur ah iyo afar casr ha tukato, kadib ha aado.
Markaa way israa, markaa duhur, markay duhur bay sii wada tukanaysaa, casarna raacinaysaa.
Casri waa raacinaya, ha.
Taa waan fahmay. Ta kale waxa weeya, haddii ka war maca maqrib imika ila saacad baa la
Maya, maqribka duhurka laguma dari karo, maqribka cishaa loo rari karaa asaga.
Ha, marka laakiin hodhowna cisha u rari kartaa marka saacadda lagu daro oo kale.
Maqribka hadday tukan weysa markii laga furay tacbaan ee taa cishaha u rarto.
Ha, taasna waa fahmay, sheekh. Jazakallah khair. Ta kale waxa weeyaan, sheekh, waa sokoskan la masaxo ama sharabaadada la masaxo. Waxaa la yidhi shan salaadood waa la masixi karaa. Ka waran shantii salaadood oo dhammaan haddii qofkii uu weysaysto? Tusaale ahaan, salaadii duhur baan weysaystay, sharabaadaan xidhay, laba salaadood baan masaxay, waxaan masaxay haddii ala ku ran yahay casar Iyo maqrib.
Casr iyo maqrib.
Haddana cishaan caadi u weysaystay, ma dhib baa jirta marka?
Maya.
Oo shantii ma inaan dhameeyaa mise dhib mala waa
Maya. Maya. Maya, in la dhameeyo shardi maaha.
Ha, sax. Waa markaa doontaad bixin kartaa sharabaado, weysaysan kartaa. Haddana shantii markaasi ku bilaabmaysaa.
Nacam. Markaasay ku bilaabmaysaa.
Ha, taana si fiican baa fahmay. Jazaaka Allah khayr, sheekh. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah. Dhinaca kale, halo.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Usuli.
Ha.
Su'aal baan qabaa, walaalo.
Tafadal akhi, ukhti.
Su-aashaan qaba waxay tahay, walaalo, waxaa la igu yeeshay soon 120 cawo ah. Mar aan xanuunsanaa iyo mar aan umulo igu soo aaday intaba.
Waa garta.
Marka waan soo guday, in baan guday. Adiga hadda waxaa la igu leeyahay 88 baa la igu leeyahay. 88-dii xanuun baan la soo mila ahay, gaas xun baa igu dhacay. Marka gaaskiiba mar alle markaan soonkii soomabo, maalinkii waxaa noqonayaa qof tabcaan ahoo in faleenbo la suro u baahan.
Waa garta.
Marka arrintaas maxaan ka yeeli karaa?
Ha, 80 miskiin wax sii, 80 wax sii, maadaama cudurkaaga hadda uu joogto noqday aad soomi karin, 80 miskiin quudi insha Allah.
Wax intee le'eg baan markaa ku quudin karaa? Wax intee le'eg baan bixin karaa?
Wax hal mar ay fadhi ay wax ku cunaan, ama qado ama quraac ama casho ay wax ku cunaan. Saddex waxay ku xiran tahay waddanka meeshay joogto. $5 ugu badan leeyahay, $5 haddaa min $5 siiso oo hal mar fadhi maqaayo waa ku geli karaan. Saddex maqaayo lagu galaa jirto oo lagu cuni karo, laakiin haddaa shan bixis laa ba'as insha Allah.
Haa, wadanka Kenyan hadda jooga, meeshaan kaala soo hadlayo waa wadanka Kenya.
Bas qofku markuu maqaayo fariisto imise cuni karaa hal mar?
Marka Hal mar adi 200 ilaa 300, adi Ilaa $1 ilaa $2.
Dollar. Ah, bas labadaas dollar bixi, min $2 wixii wuxuu hal mar ku dhirgaa la rabaa keliya.
Haa, marka hal qof maan isu wada raacinaa mase xitaa qof dad masaakiin ah ogoon ama siin karaa dacaamun?
Waa sii kartaa, ha, dada waxaan karsanin haysan waxay ku cunaan waa sii kartaa.
Qof aan waxba haysanin haddaan wixii uu ku karsan lahaa iyo wixii isku siiya ma iga baxayaa?
Haddii aad tiraahd u sheegtid, aad tiraahid waa fidyo, waa halkan 80 maalmoodaa loogu talagalay, 80 maalmood hadday kaafinaysa dhib male.
Haa, 80 maalmood intuu quudan lahaa baan hal mar siinayaa.
Ha.
Oo waxaan leeyahay waa burkii iyo bariiskii iyo sonkortii iyo hilibkii waxaad ku gadan lahayd.
Waa ka.
Marka 80-kan maalin baan ugu talagalay, ha kala goynin baan dhahayaa.
Ha kala gooy hadduu raba asaga, adi waa kaa baxda kulleyt.
Haa, haddaan un hal mar isku jimleeyo oon u xisaabiyo 80-kaas intuu hal mar ay ciddi karsan lahayd, waqtiga ciddi ay cuni lahayd dhan aan isku jimleeyo, waa iga baxay, soo maaha?
Waa kaa baxaysa insha Allah.
Haa, jasaaka Allah.
Nacam.
Jasaaka Allah. Jasaaka Allah, Sheekh Usuuli, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik. Ay baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin sheekha telefoonkiisa ma helayaa, please?
Markii barnaamijka dhamaada soo waxaa lagu siinaya telefonkaas ku soo celi markuu barnaamijka dhamaado.
Ama walaash ka baxo.
Ha.
Ayo waay. Bilaa la qaban waayo hadhow maxaan sameeyaa?
Ma waa la qabanaya insha Allah.
Ayo waay, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow. Nacam. Idan sidoo kale xadiis kale ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar uu soo wariyey asagana wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa hati wuxuu yidhi: man acaana calaa khusuumihi bidulmin, calaa khusuumatin bidulmin, nin laba qof is haysata oo daalim kaalmeeyey, kii daalimka ahay kaalmeeyey.
Oo yuciinu calaa dulmi ama ku kaalmeeya cilmi dulmi ku kaalmeeya, lam yazal fii saqat illahi xataa yanzac. Wuxuu yidhi Ilaahay caradiisu qofkaas dhex fadhiyaa ilaa uu ka laabta arrintaas, uu yidhaha warniyow icafi kii oo la dulmiyey, inaad tiraha anaa kaaga heliye icafi inaad tiraahid. Qadka telefoonka, halow.
السلام عليكم شيخ أصولي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ها شيخ، سؤال وتي.
ها ودي تفضل أخي.
ها شيخ، dalaad anoo masaajidka Abu Hurayra ku tukanayo.
ها.
Duur waa laga baxa Markaas kabacdi.
Soomaali miya? Baabuura kii Bakaaraha?
Bakaaraha, Abu Hurayra Bakaaraha.
Haye.
Anoo ku tukanayo oo duur laga baxda bacda duur ay ahayd oo anoo sunnaysanayo sunno u istaagay oo sunnada ragcada koowaad ku jiro.
Ha.
Yaraa igu daba xirtay oo salaad duur inaa tukana camal u malayo.
Aha.
Marka waa dareemay inuu igu xirtay asiga anoo la yaaban, haddana mid kale igu xirtay, haddana labay noqdeenba.
Haye.
Marka waa anoo salaada ku jira wareer, waxaasna maxaa samaysaa, salaad buqa baxdaa mise marka salaada waa sii wato duhuraa la tukada, diinta maxay ka qabtaa?
أخي أن مسألة أن madhabka shaaficiga ku bannaan tahay nin sunno tukanayo fardi waa ku xiran karaa cinda shaaficiya oo wax dhib ma laha, laakiin ninka imaamka waxaa la rabaa takhyiiru niya. Marka hore ma'muum uu ahaa hadda, laakiin walidaalka Soomaalida waxay dhihi jireen inay ogeysiiyaan imaamka inuu la socdo. Hadda waxaa tiri anaaba fahmaa tiri, adoo inaad fahamtid waxay ahayd marka inaa imaamnimo niyeysatid asalka oo adiga ama imaam naata aad niyeysatid. Soomaalida waxay samayn jireen saani u taaban jireen, garabkeesaan ugu taabanayaan, kabacdi gadaal ugu xiri jireen.
Aniga ma itaaban marka way igu xirteen, waxay u maleeyaan duhur
Marka taabashada macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxaa waa sunnaha tukanaysaa ma aha, ee waxay tahay niyadda bedel waa adaa lagu tilmaama, waxa uu leeyahay niyadda imaamnimada ka dhigo, imaamaa naqatay waa macnaha. Wax taabashada lagu taabanaya ma aha sunno iyo fardi waa la isku xiran karaa cinda shaaficiya, oo nin adoo taraawiix la tukanaya cishaha haddaa lagugu leeyahay taraawiix cishaha waa ku xiran kartaa cindana cinda shaaficiya.
Marka ani markaa sunna u taagnaay marka ani duhurka marka
Fardi iyo sunno la isku xidha xadiiska Mucaad ayaa la soo deliishadaa oo isaga nabiga inuu la soo tukado calayhi qoomkiisa dan cishaha mar labaad tuji jiray, isagu sunna u tahay, iyagana fardi ay u tahay, laakiin Maska dhib mala insha Allah hadda kadib, laakiin haddii aad imaam naqatid inay imaam lela imaam insha Allah.
Waa garta, wax dhibaato ma leh.
Dhinaca kale, halow.
Haye.
Halow. Waxaan filaya qofkaas telefoonka waa kago asagana. Marka halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli miya?
ها.
Sheekhu waa ku salaamay.
بارك الله فيك.
Sheekhow, su'aalaan rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, khayr Allah ku siiye, wadamadan qurbahan joogaa Yurubta.
Waa garta.
Marka sheekhow, markaa Yurub soo galaynay gabadhaan isla soo galnay, meeshaan isku meersanay, hadda awlaadaan noo joogta, alxamdulilah. Markaa ismeersayna, marka waalidka marka hore uma sheegin, laakiin gadaalaa ugu sheegnay.
Waa nikaaxin sax waay.
Marka nikaax kale ma sameynin.
Maba u baahnidin nikaax kale, waalidku waa u sheegteen, waa waafaqeen sooma, ducadooda waa u dirteen.
Waalidku waa waafaqeen, labadii waalidba waa sarkeen. Ma awlaad markay noo dhalatay, hadda awlaad labaa noo joogta, Ilaahay barakeeye. Hal ay Aamiin.
Awlaadiina korsada, Ilahni barkay, wax nikaaxa u baahantii ma jiro.
Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Nacam. Idan waxaa arkaysaa marka dulumka khatar weeye. Marka ninka dhaalim naqda asaa u bareeraba, balse nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ninka walaalka oo dhaalimka gacantiisa qabo, oo macnaha inaad kaalmaysid, saa u kaalmaynana ninka dhaalimka wuxuu leeyahay gacanta ka qabto, u sheeg dhaalimaa ku jirta. Annaga in adeer isku hilinaysaa naqaana oo ninka walaalkooda jahanama ku socdo jahanamada ku taageerayso waa mushkilo wey. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli.
ها. Ya.
Sheekh Usuli soo
Ha.
Sheekh Usuli soo.
Waa isaga TV iska daa, telefoonka igala hadal.
Haye, hadda way maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su'aal baan ku weydiin lahaa. Haddii qof ma taqaannaa uu Uu si mataq hadduu nin dhalinyaro ah gabar ma taqaannaa uu ma taqaannaa hadhowna uu mehersado ayadoo ka war.
Cod kor u qaad wax yar. Ma fahmin, gabar nin dhalinyar hadduu gabar mehersada maa tiri?
Haa, gabar ma taqaannaa uur sinaa u leh.
Ma fahmin, gabar inta codkaa kor u qaadan ku yidhi akhi, waxba codka igaga jira.
Kor u qaad codka wax yar.
Uur baan ku uur u leedahay uur.
Ah, gabar uur leh uu guursaday.
Uur bay u qaaday zina ah.
Asaa u yeela uurka?
Maya, asaga ha.
Asmaa u yeela uurka?
Ha.
Dacm waa guursan karaa, cinda culamaa qabta inuu asturo oo nikaxsado, cinda alaxnaaf way qabaan. Asalka ma wanaagsano qofka muslimka inuu zina ku dhaco xaqiiqatan. Su-aalahan oo kale waxaa wanaagsan si gaarna u weydiisay, si gaar lagugu sheego, maxaa yeele dad badan hadhow waxay u qaadanayaan inay waxaan iska bannaan yihiin. Maxaa yeele zinada waxay kamid tahay kabaa'irtay kamid tahay. Laakiin markay arrintan oo kale dhacdo waa xal waa leedahay insha Allah. Telefoonka markuu dhammaadna soo wac insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Sheekh Suley, waa aniga waa kusoo noqday, Cabdiqani waaye.
Haa.
Waxaan rabaa inaan saddex su-aalood ku weydiiyo, maasha Allah, inaan saddexdaas su'aal xoogaa iga shaafis.
Haye.
Su-aashii koowaad waxay ahayd salaad anaa waxaan soomi jiray soon sunnaa.
Waa garta.
Soonkii sunnada marka maalin jimcaha ayaama beydka marka ayaama beydkia waxaa kusoo aaday jimcaha. Marka soonkii sunnada ahaa saan u soomi jiray maa u wadanaa mise maalintaas jimcaha maalin yoomul faraxa waayo?
Maya, waa wadanaysaa.
Oo Waa iska
Waa wadanaysaa, waa wadanaysaa. Mar haddii aad wax uu ku yimid waqti oo aad soomi jirta, waa wadanaysaa.
waa iska wadanaa. Okay, taas waa fahmay. Waxaan kaloo su-aasha kalena waxay tahay, waddamadan Yurubtan joogaa, adiga dulmi a igu dhacay oo adiga dulmigaasaytii oda kolley dulmi xag Alla igaga yimid, waa qadar Alla igu dhacda, laakiin dulmi oo wiil aan dhala loo geysta, ma garat?
Waa garta.
Marka mar allaala markaan salaad tukado, kulley meeshan Yurubtaana ma ahan meel cadaalad fiican, waa la iska kaa dawarwareejinaa. Markaan salaada tukadaan u duceeyaa, marka Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay xaqiisa iyo ayaga laftirkoodana kulley Ilaahay adduunyada aakhiraba inuu Ilaahay ku ciqaabta u mariyo. Marka ma arrintaas ma dhibaa igaga imaanaya? Ilaa waana u duceeyaa, xaqiisana Ilaahan u bandhiga kulley ayagana wixii dhibkaan geysta ayagana dhibkaan Ilaahay
May. May, dembi kaaga imaanayo. Ma kaaga imaanayo. Fiiri, dembi fiiri, dadka labada waxay fiireen dembi ma iga imaanayo dhinacaas, dembi ma kaaga imaanayo, macnaha dacwat lmadluum nabiga alayhi salatu salam waa sheegay, falaysa baynaha wa baynaha xijaab. Ninka la dulmiyey dacwadiisa oo Ilaahay uu ku habaartamo ama oo Ilaahay ku baryo, Ilaahay xijaab kama saarno. Yadcu calaykana waa u bannaan tahay, xur xaqaa leedahay markaad tabar kale awaysid Ilahayna ku carartid. Laakiin kaas waa dembi ma lihid waa, laakiin ajir maa rabtaa waa ina cafisid. Haddaa Cafisid.
Maya. Walla ani kulley
Haddaad ajir rabtid cafiska ah wa an tacfuu khayr. Mar kasta waxaa ina cafista khayr kuu jira. Haddii aad rabtid adiga ina darajo ku korodho oo aakhir wax heshid, saasaa ku wanaagsan. Laakiin haddaad aad habaartid ama aad tiraha Ilaahay u deeyay aad tiraahid, wax dembi aa ku leedaha malaha, waxaa ku leedaha
Marka Wax dembina kuma le, xaqiisana yowmul aakhiru helaa, soo maha?
Nacam.
Iyo kulley Ayagana adduunyadan lagu soo degdego ayaga laftirkooda.
akiid. Akiid. Akiid, Ilahi subxana watacaala ma dhaafayo qofka dhaalimka ah.
Marka masa inaan ogaadaan raba taas.
Walaa taxsabana Ilahi subxana watacaala ha u malaynin leey kuwa dhaalimiinta ah inuu iska ilaabay oo gaafil ka yahay. Ilah waa ogsoon yahay insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheikhuna, su'aal baan qabaa. Su-aashu waxa weeye,
Haye.
Waxaan ahay truck driver, Maraykankaa joogaa. Marka kaadh baan ka qaadanaa qolyaha gaaska iibiya.
Qolyaha kaarka iibiya.
Kaadhkaasi Akoonkaygu qoryaha gaaska oo iibiya, fuelka.
Ha, gaaska iibiya, ha.
Fuelka baa waxaan ka qaadanaa kaadh. Kaadhkaas wuxuu kugu xidhayaa, wuxuu ku xidhan yahay akoonkaaga bangiga, laakiin shidaalka waad sii qaadanaysaa week. For example, weekan markaan qaato, Arbacadoo kale bay igala baxayaan akoonkayga. Marka hore aan u saxeexayaa, waxaa meel hoose aan ku arko ku qoran, haddii lacagta aan kaa weyno ama aad bixin weydo waktigaas ama aad akoonka naga xidhato, waxaanu kugu charge garaynaynaa interest. Marka kaadh noocaasa ma la qaadan kara, ma la saxiixi kara?
Nacam.
Lacagta akoonkaygu kala baxaya, laakiin in case haddaad lacagta nagalaga fakato, waxaanu kugu charge garayn doonaa interest.
Maya, waa masalada interesta iyo inay tahay iyo penalty inay tahay, ganax tahay, laba macne way ufasranaa kartaa. Ganaxna waa naqan kartaa, interest waa dhaha, laakiin dadkan wax kastoo lagu saarto iyaga waxay yidhaahaan interest ay dhahaan. Calaa ayati xaal, waxay lamid tahay Qolooyinka oo direct debitka saxiixo, macnaha guri ayaad oo biil ka qaata ama koronto, guriga korontadiisa direct debit u xilsaamis arkaan, bil kasta bangigiisa markay waqtigaas gaarta lagala baxaa. Hadday bangiga ay ka waayaan, waxay u soo celiyaan bangiga janisiyaan ka dhow hadhow waxay ku leeyihiin bangiga lacag a kugu jirna lagaa dalbaday, waxay lacag yar ku saarnayn. Waa ma wanaagsan in lagu saarto, waa ribo. Laakiin kaarkaas ma la qaadan karaa musbaqan? Maxaa yeele dembiga wuxuu bilaabanaa markuu ku dhacdo dembiga. Asalkiisa shareecada islaamka dembiga man hama bisayi'atin laa yuktub calayhi shay, wax looma qaado. Walidaalika culamaa min baabi sadi daraa'ic iyo fatwoodeen, waxay yidhaaheen kaarkaasoo kale lama qaadan karo. Asalka kaarka kariiridka iyo waxyaabaha aad lahayn oo deynta ku qaadanaysid, deyn markasta waxaa qaata nin muxtaaja. Ninka hadduu lacag asoo koontadiisa ugu jirto ama lacag kale heli kara, inuu deen qaata maaha. Asalkii uu islaamkuba khilaafo ka inuu deen qaata. Dadka Yurub damacana la baray, nina akoonkiisa lacag badan ugu jirtaa, laakiin kareedu iska marsiisaa. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay lacagta akoonka ma taabanayo. Qalad wey. Hadhow marka ribay taas ay ku noqonaysaa, kaasoo kale ma banaano. Laakiin dadka daruurada ay hayso oo ah lacag hadda lagugu soo shuba, masalan biila kugu soo dhaco arbacadii ka hore, lacag kugu soo dhacaysaa og tahay, batroolkaaga ku sii shubatay, kadibna hadhow kala baxa, laa baas, heshiiskaas wax dhib ma laha. Laakiin waxaa ku dadaashaa inaan marna kala dhuumanin ama ay wax ku korin, iska ilaali taas keliya insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Halkaa wax yar baan information aan kaa siinaya oo kale. Yani lacagta aan qaadanaya aniga dayn ma aha, lacagta akoonkayga way ku jirtaa.
Ayaga
Walow iyagu markaa ay qaadanayn, laakiin anigu haddaan akoonkayga kaga gato iyo haddaan kaarhkooda kaga gataa ii kala jaban. Muhiimadda aan u qaadanaya waa intaa.
Baaraka Allah fik. Waa isku mid, laakiin adiga tan adiga qalad dhib ku keeni kartaa sheegaysa. Maxaa yeelay kaara u saxiixday maanta akaanka inay kala baxaan ay ahayd, kalama bixin. David inay kala baxaan isla marka ma kala bixin, asbuuci dambe kala baxayaan. Adiga aragtay inay lacag ku taal, lacagtaa kala baxday, hadhow waxay ku dhacayaan iga, waxay u dalan yihiin. Marka siriqdaasaa lagu dhigay, macnaha inaad tiraahdo akaankaaga lacaga kugu jirto, aad ilaawday inay qoladaas arbacada wax la baxayaan oo aad lacagta ka baxsatid, oo dhowna markaa ay ribadii ku korto. Taas la iska ilaali. Hadda taas iska ilaaliso wax dhib male insha Allah.
Saxiixa aan saxiixayo ma aha macaahid ribo aan saxiixay noqon maayo, soo maa?
Maya, maya, maya. Fiiri, dembi aad gelin, dembi aad ku dhicin ma lagu qabanayo. Saxiixa baaba dadka culimada reebta waa min baaba sada dariica kale, waa waxa weeye yaa loo sii dhawaanay ka wadaan, laakiin dadka isku mid maaha. Marka in la fatxiyo, fatxu dariicana waa jirtaa. Dadkeenan Yurub jooga annaga fatxu dariica haynaa inta badan aan fiirinaa, maxaa yeelay sada keliya lama sameeyo. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaa rabi su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninkii naagtiisa weyse ma iska jebiyaan?
Waa masaladaas waa khilaaf, hadda korna waa ka sheegnay dhowr jeer. Mushkiladu waxaa dadka xalaqaadka kale ma fiirsadaan, mar kasta ayagoo cusub imaanaya. Waa laga yaaba gabadha inaa cusub tahay, wax aqaanin, laakiin mar kasta waa ku cudur daarayna annaga. Laakiin waxaa weye masaladaas waa khilaaf weye. Soomaalida annaga mar kasta waxaan dhahnaa Soomaaliya madhabka Shaaficiga curfi u noqday, dhaqan u noqday, in laga bedelaan fiican. Waa iska jibiyaan weyse. Yani waxaan rajixiyaa inay weyse iska jibiyaan labadood. Nacam, dhinaca kale. Alo.
Alo, sheekha miya?
Ha.
Ha, sheekha.
Ha.
Waxaan rabay su'aalan watay. Su'aasheeda waxa waaye, ma taqaannaa, yar aan saaxiib nahay oo wadaad ah ayaa ma taqaannaa aan isla dukanaynay salaada jahriga, maaragtay, salaada maqribka iyo cishaha iyo subax oo kale. Markii imaamka uu faatixada akhriyo oo waladaalina aamiin markaan dhahno, gaab mana siinayo, marka qur'aan uu sii akhriyo, marka washamsi waduxaaha walqamara idaa talaaha.
Haye.
Annaga marka faatixada ma aanan akrin, marka waxaa la yidhi wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka faatixadii aanan akrinin se isku waafajiyaa aayadan qur'aan iyo ma taqaannaa faatixa la'aantii? Qof saaxiibkeena wuxuu leeyahay laa salaata liman lam yaqra' suurat alfaatixa.
Nacam. بفاتحة الكتاب. نعم أخي، waa la iswaafajiyaa, usuuliyiintan waa iswaafajiyeenba. Maxaa yeelay waafajintu waxay ka imaanaysaa mar kasta sunanka iyo waajibaadka horreeya, sunanka iyo waajibaadka. Qof oo waajib lagu leeyahay, qala lagu leeyahay, sunno tuka lama dhahayo. Qalada inuu horta tukado wey, kabacdi sunnada uu tukanaa. Marka arkaanta salaada markii laga fiiriyo, qiraa'at alfaatixa waxay ka mid tahay cinda shaaficiyada khaasatan, jamhuurka aan dhaha xataa markii xanafiyada laga reebo, arkaanta waxay ka mid tahay oo salaaday ka mid tahay qiraa'at alfaatixa, alqiyaam walqira'a, takbiirat ixraam walqiyaam wa qiraa'at alfaatixa. Marka rukni looguma tagayo, marka asaga suuraddu akrinayna waa sunno waay. Waxa la isku waafaqsan yahay asaga suuraddaas uu ku dhawaaqay waa sunno.
Sunnana waajib loguma tegayo ama rukni ma jibin karto. Saas daraaddeed markuu faatixada akhrinayo, aamiinta faatixada aamusa. Markuu suuradda akhriyay, adiga waajibkaaga akhriso insha Allah, adigoo oo si ayar u akhrisanayo oo codkaagana kor u qaadaynin. Markuu haddii adigoo faatixada dhex marayana oo sujuudi oo aayadda dhameeyo uu boobsiiyey, imaamiin boobsiiyaa jira, kar la rakuuc, faatixada meeshii ku joogto ku jooji. Laakiin faatixada markuu akhrinayo waxaa wanaagsan inaad aamustaan oo aayaddaas aad dabaqdaan oo fansituu lahuda faatixada oo iyada rukni ah. Laakiin markay suuro sunna la akhrinayo inaad tiraahid ma aha rukniga inaad akhrisid. Waxay la mid tahay waxyaabaha sunanka oo banaanka la joogo iyo waxyaabaha waajibka oo kale, inuu qofka waajibka uu bixiyo kadib uu sunnada macnaha u banbaxa. Marka hadday idaa tasaaxama bayna asunati walwaajib, waajibkaa la horumarinayo, ama rukniga iyo sunnada hadday iska tasaaxum isku sameeyaan, ruknigaa la horumarinaya. Qaacidadaas qaada insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halow, waa ku maqlayaa Sheekh Usuli. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan kaa soo wacayaa Sweden, Stockholm. Magacaygu waa Cabdullaahi. Hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay gadashada guryaha. Guri waxaan deganahay aniga dowladda ay siiday ama shirkadda ay siiday oo aan iska deganaanaya weligay. Sidaa darteed xaafaddii aan deganaa waxay noqotay xaafad gaangistarada ku badan yihiin. Dabcan waxaan damcay marka inaan ka guuro. Marka xaafadihii kale oo fiicnaana guri lagama helaayo ilaa la gato maahan. Inaad gadato maahane ma helayso ilaa 30 sano, 40 sano inaad saf ku jirto maahan. Saa darteed waxaan ku weydiinayaa, guryaha noocaasa ma la gadan karaa?
Akhiyo, daruuraa sheegta adiga. Daruurada markasta waxa way banaysaa ninkii aldaruura tubiix almaxduuraada la dhahaa qaacidada. Laakiin aniga kuluma talinayo inaad qaadatid, maxaa yeelay waxaas dhan waa waxyaabaha uu waaqica markii lagu masalada. Qof daruuro haysa wax ma gadan karaa? Haddii la waa gadan karaa, laakiin maxaa lagu gadanayaa? Hadalkan guriga guryaha la gato, dadka guryaha gata been bay sheegeen, guri ma gadanin. Gurigu waxaa iskale bangiga, reeba la dhiibaan keliya. 30 sano iyo 20 sano kadib ay lahaanayaan. Wuxuu ku leeyahay ijaar inta ka bixina, inta ma ka bixina. Anigu ixsaa'iyi shaamilaan sameeyey, baaritaan waxaan sameeyey, faxsi oo meydaani aan sameeyey. Dadka guryaha wato dad iska sii gado, remortgage ku qaato waa aragno iska sii gaday, maxaa yeelay ballantii ka bixi karin. Maxaa yeelay ribada gurigu dad kale ugu sheekeeya gurigaa gata maana guriga adiga ma lihid, waa lagula leeyahay. Allahu acmala caruurtaa dhish, caruurteeda inay sii lahaan doonto oo haddii lacagta ay bixiyaan waaye. Waa aragna aabbo saasoo kale gurigu qaatay oo carruur oo geeriyooday oo caruurtiisii ay yidhaheen anaga guriga ma bixinayno, waa dhaxal hala gado, asaga raqiis ha lagu gaday halaga. Intaan aragna wax guriga ka qaatay, waxaa guriga Yurub ka qaadan kara kale ninkii u bareeray ribada oo aan cabsanayno, afar guri riba ku qaadanayo oo investment kaga dhigaya, kon lacagtoo ka qaada kanuu gelinaya, kan hadhow guri hal guri usoo baxay. Laakiin dadkeenan shaqeeya oo beri jiri karo, shaqada ka go'i karto, oo beri ilmihii u shaqeeya ilmihii ka tegi karaan, oo beri marka dhinacan keliya oo aad daruurada ka fiirine, xulul kale raadiya, xalka ribada yaa lagu ordin. Inta taas waa taladan ku siinaya insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
حياك الله شيخنا الفاضل الشيخ
بارك الله فيك أخي.
Su'aal ayaan qabaa oo macnaha salaadaha ku saabsan.
Dhaqaalaha?
Maya, salaadaha.
Salaadaha.
لأن يعني زوجتي حاملة oo بسبب الحمل ayaa waxaa loo soo qoray dawo oo maxaan ku idhaahdaa markii ay qaadato ay hurdo dheer gelayso.
Codka kor muu qaadi kartaa wax yar?
Ha.
Haye.
May maqashaad?
Ha.
بسبب الحمل aan ku idhi ayaa zawjadeeda Dawa loo soo qoray.
daawo loo soo qoro, waa garta.
Marka dawadaas markay qaadato macnaha saacado badan ayay hurdaysaa. Salaadaha xilliga Yurubna waa hadda waad aragtay, waa saarsaaran yihiin. Marka salaadahaas oo kale markay qadaynayso, macnaha ay gudayso, macnaha
Codkaaga maruu gaabanaya, maruu dheeraanaya, ma garanayo halkaa muu ka gaaban yahay, ma garanayo.
Ha.
Haye.
Salaadaha marka ay macnaha ay qalaynayso, macnaha salaadaha see macnaha ma qalaynaysaa mise macnaha?
Waxaan ku weydiinaya wax maa ka socdo?
Maya, xamli macnaha waa un macnaha inay seexato macnaha.
Waa hurdaysa, waa macnaha kaniiniga waa hurdsiinaya.
Au hurdsiinaya, ha.
Ha.
Macnaha hurdadaas daawadaas ay ku hurdayso darteeda ayaa salaadihii macnaha dhowr salaadood ka tegaya. Marka gadaal ayay macnaha salaadihii ka qalaysaa.
Maya, laakiin goormay hurdaa ii sheeg, maxaa yeele salaadaha si layskugu geyn karaa kuu sheegaya si waqti u hurdsay waay.
Waqtiyadii hurdo waxa waaye duhuradii ilaa iyo marmar maqribkay gaaraysaa.
Okay, duhurkii casirka markaas ku darto, intay duhur markay tukato kadib jiifka ha jiifato, kaniini ka cabto.
Ha, marka duhurkii casirka isku daraysaa marka.
Duhurka casirkaas ku darto, maqrib markay soo dhacdo markaas waa soo jeedaa, maqribkeeda iyo cishadeeda tukanaysaa.
Ayo. Okay, tamam, insha Allah.
Insha Allah.
Jazaak Allah.
Nacam, waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysa laleeyahay. Waxaan kusoo khatimayaa xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu, uu leeyahay nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri: man acaana qowmuhu calaa dulmin, mujeeda qoomkiisa ama qabiilkiisa ninka dulmi ku taageera, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salam, fahuwa kalbaciiri almutaradda yanzac bidanbihi, wuxuu lamid yahay oor ka soo dhacay meel ayuu lamid yahay, macnaha uu naarta cadaabka ku dhacay ayuu ula jeedaa. Macnaha wuxuu ula jeedaa yunzacu bidanabihi, macnaha yajuru min waraa'ihi. Nacam, waxaa laga yaaba wuxuu ku leeyahy dembigu ku dhacay waa sidii neef geela oo ka soo dhacay meel ceel ku soo dhacay, oo markaasna oo dabkiisa uu go'ay, oo aan meel oo laga soo qabto ama oo laga badbaadiyo oon lahayn, saas oo noqonaya. Marka dulmiga ha la iska ilaaliyo. Xalaqooyinkeeda oo ah acaanata dulmi halkaasaan kusoo gabagabaynay. Ilahay hadduu noo waafajiyo xalaqooyin kala bilaabi doonaa. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxayna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hogaanka adahay dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka lagu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan waddamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan.